Asalaamu calaykum arday, aad iyo aad baan idin salaamay. Xaggan YouTube-keena waxaynu ku bilaabi doonaa casharo taxane inoo noqon doona oo aynu kaga hadlayno caafimaadka, weliba basic science-ka ama waxa weeye casharada sida physiology-ga, koorasyada physiology-ga, anatomy-ga, waxa weeye microbiology-ga iyo dhammaanteen waxaan kaga wada hadli doonaa halkan ayaynu kaga hadli doonaa. Maanta waxaynu bilaaban doonaa physiology, casharo taxane inoo noqon doona oo ka hadlaya maadada physiology-ga. Marka maanta waxaynu qaadan doonaa introduction ama hordhac guud oo la xidhiidha xiisadda physiology-ga. Kelmadda physiology, sida aynu arkayno, waa laba kelmadood oo isi saaran. Waa kelmadda physio iyo kelmadda logy oo laba kelmadooda. Physio micnaheedu waa nature, logyna micnaheedu waa study. Marka maxay noqonaysaa haddii aynu isku xidhno? Waa barashada la baranayo nature-ka. Maxaa laga wadaa? Yacni waa barashada la baranayo natural ahaan qofku, yacni sida uu u samaysan yahay iyo jirhkiisu sida uu u shaqeeyo. Barashada la baranayo jirhku naturally, iyadaan waxba la faragelin, sida uu u shaqeeyo ayaa la dhahaa physiology. Waxaynu kalena ku qeexi karaa waa how living organism function under normal conditions. Waa sida uu u shaqeeyo jirhkeenu marka lagu guda jiro xaalad normal ah, uu qofku caafimaad qabo, physical uu caafimaad qabo, mental uu caafimaad qabo, social uu caafimaad qabo. Dhammaan xaaladahaas guud markuu qofku uu caafimaad qabo, barashada la baranayo jirhkiisu sida uu u shaqeeyo ayaa loo yaqaanaa physiology. Marka waa barashada waxaa la baranayaa cellskii sidee bay u shaqeeyaan, cellska marka laga gudbo tissue-yadu sidee bay u shaqeeyaan, tissue isku tegi waxay sameynayaan organ, organkaasi sidee buu u shaqeeyaa, systemku sidee buu u shaqeeyaa, ilaa iyo markaa noolaha dhammaantiin ama organismska guud ahaanba waxa weye siduu u shaqeeyo la ogaado. Intaas marka aynu kaga nimaadno qeexidda physiology, waxaynu u geli doonaa bal inaynu taariikhda physiology-ga iyo sidii lagu ogaaday aynu xoogaa ka yara taataabano. Physiology-ga taariikhdiisu waa xisad aada u fog, taariikhdooda iyo xadaaradoodaba ay waxa weeye aada u fog tahay. Waxaa loo tiriyaa inuu yahay mid ka mid ah xisadaha ama brancheska sayniska kuwooda ugu waxa weeye da'da weyne, yacni xilli hore la ogaaday. Waxaa la dhahaa taariikhdiisu waxay bilowmataa ama daraasiintii in wax laga ogaado waxay soo bilowmatay 420 sano ka hor Ciise. Oo waxaa jira halkaa nin la dhaho Hippocrates oo waxa weeye saynisyahan ahaa, sidoo kale physiologistina ahaa. Ninkaas ayaa waxa weeye beriga hore waxaa la aaminsanaa, taariikhihii hore ee fogaa waxaa la aaminsanaa xanuunka ama diseaseku uu ka yimaado xagga Ilaahay, ama yacni Ilaahay qofka uu u cadhoodo uu xanuunkaas uu ku dhacayo. Ninkaasi aragtidaa ah inuu xanuunadu xagga Ilaahay ay ka yimaadaan ayuu meesha ka saaray, oo waxa uu yidhi xanuunadu waxa ay ka yimaadaan environmentiga, waxa weeye habitska qofka, dietiga iyo qofku waxa uu cunayo, intaas oo isbiirsaday ayaa xanuunkii sababaya uu ka imanaya. Laakiin wax cadho Ilaahay oo si toos Ilaahay uga yimi maaha. Xanuunadu waa sax xagga Ilaahay bay ka yimaadeen, laakiin sababtoodu waxay ka timaadaa environmentiga. Marka ninkaasi waxaa lagu naanaysaa father of medicine. Weliba father of medicine ma aha, laakiin waa ancient father of medicine, yacni beriga hore. Modern father of medicine-ku waa nin kale weeye, laakiin isagu ninkii beriga hore ahaa buu ahaa. Wuxuu aasaasay school la dhaho Hippocratic School of Medicine ayuu aasaasay ninkaasi. Ninkaas taariikhdiisa haddaynu intaa kaga gudubno, marmarba ka dambeysa physiology wuu sii horumarayey. Waxaa ka dambeeyey nin kale oo la dhaho Andreas Vesalius oo noolaa 1514-kii ilaa iyo 1564-tii. Ninkani wuxuu ahaa nin isaguna anatomist ah ama ku takhasusay waxa weeye anatomiga iyo barashada qaab dhismeedka jidhka.
Ninkani waxa uu sameyn jiray ama uu tijaabooyin ku fulin jiray xayawaanada iyo dadku marka ay dhintaan ayuu ku sameyn jiray dissection, oo uu qali jiray si uu u ogaado waxa weeye organska iyo qaybaha kala duwan ee jirku uu ka samaysan yahay. Waxaana uu sameeyey book loo yaqaano De Humani Corporis Fabrica buu sameeyey, oo uu ku ururiyey wuxuu uu ku arkay dissection marka uu sameeyey ama uu jirkii uu qalay. Intaas ka bacdi wuu sii horumaray, oo sidoo kale waxa uu sameeyey in nin hore oo isaguna saynisyahana oo la oran jiray Galenus uu saxay waxa weeye circulationska beriga hore la aaminsanaa iyo circulationka siduu u dhacay oo khaladaad badani ku jireen, inuu saxitaan fara badan uu ku sameeyey ayuu ninkaasina qabtay. Intaas ka bacdi waxaa yimi nin la dhaho William Harvey oo isaguna noolaa 1578-dii ilaa 1657-dii. Ninkani waxa ugu weyn uu qabtay waxa weeye, beriga hore waxaa la aaminsanaa marka laga hadlayo circulationka ama dhiig wareegga ee jidhka bini'aadamka in circulationku uu ama dhiigu uu ka yimaado oo lagu sameeyo, laga soo saaro beerka, dan markaas organskii kala duwanaa ee jidhka loo kala qaybiyo. Sidaasaa beriga hore la aaminsanaa. Laakiin William Harvey, maadaama nin physiologist ah uu ahaa, wuxuu ogaaday inaan dhiigu aanu ka imanin wadnaha, laakiin uu dhiigu yahay systemic circulation ama waxa weeye circulation ama wareeg isku xidhan oo waxa weeye aan furnayn, kaas oo waxa weeye organ walba halkiisa lagu quudinayo oo lagu siinayo waxa weeye nafaqada iyo wuxuu u baahnaa. Sidoo kale waxa uu daahfayday inay venosku ay leeyihiin valves. Sidoo kale waxa uu qabtay quantitative analysis study of human function. Waxa uu sameeyey in uu daraaseyn iyo cilmi baadhis uu ku sameeyo waxaa la dhaho quantitative analysis, yacni dhiigga wadnuhu inta uu dhiig bamgaraynayo, inta oo ml buu bamgaraynayaa, dhiigga liverka lagu sameeyo berigaa la aaminsanaa. Waxyaabahaas oo dhan ayuu daraaseynaya, cilmi baadhis uu ku sameeyey. Intaas ka bacdi aad buu markan u horumaray physiologygu qarniyadii 18aad, oo waxaa soo baxay nin waxa weeye Faransiis oo French physiologist ah baa soo baxay oo noolaa ilaa 1813-kii ilaa 1878-dii. Ninkani oo nin Faransiisa ahaa waxa uu hindisay experimental medicine ayuu sameyn jirayoo book experiment ah buu qoray oo uu kaga hadlayo sida uu shaqeeyo jirka bini'aadamku. Weliba ninkani wuxuu aad u daraaseeyey aragtidiisii ahayd Milano Inferior, taasoo ahayd ama ka hadlaysay conceptiga homeostasiska ama noolayaashu sida ay u joogtaysiistaan ama ay u ilaashadaan xaaladaha gudahooda ayuu aad u daraaseeyey oo aad uga hadlay. Intaas ka bacdi waxaa markaan physiologyga waxa weeye sii horumariyey nin la dhaho Walter Brand Cannon. Nin la dhaho ninkaasi waxa uu noolaa 1871-dii ilaa 1945-tii. Ninkani wuxuu ahaa American physiologist buu ahaa. Wuxuu aad ugu takhasusay physiologyga, oo waxa uu xitaa wax ka dhigi jiray departmentiga physiologyga jaamacadda Harvard Medical School. Waxa uu aad u daraaseeyey oo aad u fahmay waxa la dhaho fight or flight. Jirkeenu waxa weeye marka xaaladaha gaarka uu ku jiro ama waxa weeye sida uu u shaqeeyo autonomic nervous systemka iyo waxa weeye hormonesku sida ay u wada shaqeeyaan si ay uga jawaabaan xaaladaha stimuluska ama fariimaha gaarka marka la stimulate garaynayo si ay uga jawaabaan. Tusaale ahaan oo kale, qofku xilliga uu dagaalamayo isbeddel fara badan baa jirkiisa ku dhaca. Markaa barashada isbedelada faraha badan, tusaale ahaan oo kale in qofka waxa weye garaaca wadnihiisa kor loo qaado, dhiigga la bamgaraynayo la badiyo, sidoo kalena waxa weeye dhiig ku filan organskii la gaarsiiyo, yacni xaaladaha fight and flightka loo yaqaano Ee waxa weeye qofku ku jiro ayuu ninkani aada u daraaseeyey. Sidoo kale waxa uu wax badan kusoo kordhiyey ama uu ka hadlay iyaguna X-rayga iyo waxa weeye metaliska lagula socdo xaaladaha gudaha si loo ogaado waxa ka jira ayuu aada isaguna waxa weeye u darsay. Laakiin waxa uu aada caan uga ahaa oo aada u fahmay oo lagu yaqaanay conceptiga homeostasiska ama nooluhu sida uu u joogtaysiisto ama u ilaashado xaaladihiisa gudaha, sideebaa temperatureka loo ilaaliyaa, sideebaa glucoseta jidhka loo ilaaliyaa iyo waxyaabaha lamidka ah. Intaas ayaynu kusoo ururin doonaa taariikhda waxa weeye physiologyga. Insha Allahu tacaala waxa weeye wixii ka dambeeya waxaanu bilaaban doonaa casharo taxane inoo noqon doona oo aynu kaga hadli doono waxa weeye physiologyga. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa waxa weeye taariikhda physiologyga. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxa weeye kusoo biira pagekeena iyo YouTube-keena channelkeena si ay u koraan oo ay waxa weeye muuqaalkuna arday fara badan u gaadho. Aad baad u mahadsantihiin.